Isku soo noqod wacnaa khiyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaar hata soo gabagabowday Manchester oo la gowracay nin habaaran mahargalo nin Onana goosha ugu jirana ma badiyaba. Super hero, super hero, super hero Cole Palmer, Cole Palmer caawa hat-trick ayuu dhaliyay, asiga ayaana Manchester bireeyay. Kibirkii iyo boodboodkii Garnacho iyo Bruno waa lasoo afjaray daqiiqadii 100aad. Wiilka cajiibka ah ee la yiraahdo Cole Palmer ayaa caawa cagta mariyay kooxda Manchester United. Wiilasha shabaqa u dhiibtay Onana, nin Onana goosha ugu jira ma badiyo, ha sugin inuu badiyo. Manchester way habaaran tahay. Chelsea oo habaaran ayay la ciyaarayeen, laakiin Chelsea waxay tiri annaga waa duceysanahay adiga marka loo fiiriyo Ten Hag, adigu waxaa tahay kan ugu habaaranba. Marka Chelsea cadaadaqada ayay caawa ka dhigay nimankii Manchester ahay. Cole Palmer iyo Kelleher ayaana kala jaray, weliba hat-trick cajiib ayuu ka dhaliyay, laba rigooro iyo kubad koornada inta looga baasay inta qabta saaruuq ku riday, waxay ku dhacday ninka la yiraahdo ninkan shaqadka McTominay. Marka nimanka Manchester waa la kala diray 4 gool 90 iyo walax waxay lahaayeen 3-2 eed. Asigaa rigoor ugu barbareeyay, isla markiina asiga ayaa ugu daray. War inaba caadi maahan, war cunugu waa faraq faraq dhaafay. Marka wararka suuqana waa idiin soo gudbinayaa nagasta muuqaal insha Allah. Marka hadda anoo waxta diyaarinaya ciyaartii gabagaba, waxaa arkay nimanka loo kala bedelay, rigooraa la dhaliya, isla markii waa loogu daray. War hal ilbiriq, war daqiiqada yaraa u dhexeeyay sheekada, maxaa dhacay?